Halkan waxay ahayd Mitikir Shabeelle.
Waan gartay.
Walada Awbare.
Waan gartay.
Walaada Jigjiga. Taqlay Her.
Berigii la wareejinayay halkee joogtay markii dhulka la wareejinayay to xabashida lagu wareejinayay?
Talyaaniga iyo haddii ilaahay kuu roon yahay Ingiriiska, hortaba Talyaanigaa daaraha dhaadheer iyaa dhisay, Talyaanigii horaa dhisay. Intaa intii ka dambaysa amarkeedii waxaa qabsaday Ingiriis iyo Xabashi isku jira.
Maanta waxaan joognaa Shabeelle oo ka tirsan degmada Dambal. Waa magaalo qadiimiya, taariikh fog leh, sida ku muuqataa maxaa ku dhahdaa guryaha iyo eriyada, waana meel istiraatiijiya. Waxaynu wareysanaynaa bal duqeytada magaalada, taariikhda magaalada wax ka haya. Adeer, soo dhawaada. Magacaada?
Xuseen Cumar baa la yidhaha.
Taariikhda magaaladan iyo muddinta leeg soo joogteen?
Waxaa jiraa 102. Inta ninkaa baan anugu magaalo ku yimid.
Intaa yariiska.
Adigu meelaha subajiniya meelaha.
Waa gartay.
Aqalkaa ilka wadda hor taalo. Carab baa hor fadhiyi jiray. Maxfuud baa la oran jiray. Halkaasuu lahaa.
Waa gartay.
Aqalkana Awdamac baa lahaa.
Waa gartay.
Intan hijiri iyo hayay.
Haye Guuleed.
Hayir Guuleed ayaa qalada iibiyey. Qole Hindi u
Waa gartay.
Dhiska xaggan ka jeeda waxaa iska lahaa Soomaali. Xabashidu waxay ku joogtay halka geedkaa barsadaa maanta weynkaa ka sarreeyay ahayd iyo dowladdu ahayd. Aqaladaa waaweyn iminka dumay waa xafiisyihii iyo xeradii dowladda. Halkan hoteel baa ahaa, oday bahar ciyaa lahaa. Waxaa laga soo orin jiray bariiskii iyo shaaha. Meel iminka inaga fogo nin magaceeda garan Afalaar laydhaa. Koonada kolka lagu soo joogsadana waa la orin jiray. Sidaan kusoo gaarnay saasay ahayd, iyaga oo halkaa gegada iminka kay carruurta joogta un dumarku yar haraanoo haruurka banka laga soo raro, hana gogol loo dhiginoo dhulka uun lagu shubo. Halkaa safarka loogu kala meeyo. Galabtiina hay kolkay wixii u harana hay ka qaataan. Magaalo waxa ahayd dee suuqayso oo dhankaa iyo dhankaa intani ay suuq tahoo dhan walba dee ay mascaadku isgaadhayoo dukaanada, maqaayadaha, dumarka bululeyda, Carabta, cid walaba gelaysa.
Bas iska gaabiha.
Sidaan ku soo gaadhnay annaga saasay ahayd aan ugu imanay yaryaraan.
Hadalka sidaa odaygu ugu dhameeyey abow weeya. Magaaladani ilaa waddanka Jigjiga iyo Jinaca iyo kulli Dambal ilaa waa waddankaasoo dhan iyadaa taariikh dheeri.
Waa shalay.
Magaceegu Shabeel waxa.
Waa gartay.
Waxaan ku yidhi ilaa annagu dharaartii ahan odaygaasi odayga guunba unbu iga weya, guunbu iga weyn boqol iyo anigu hal weya, isna waa 102. Kuwa yaryare carruurta uun baan ka mid ahay. Maaragtaanay Talyaaniga iyo haddii ilaahay kuu roon yahay Ingiriiska, hortaba Talyaanigaa daaraha dhaadheer iyaa dhisay, Talyaanigii horaa dhisay. Intaa intii ka dambaysa amarkeedii waxaa qabsaday Ingiriis iyo Xabashi isku jira oo xukunka wada leh yaa qabsaday. 11-kaa sane anigu waan jira dharaartii aan imiday. Nuucaasun baan ahaa, nuucaa maarka. Intaa iyo intaana awoowa halkaa unbaa saa u taagada.
Berigii la wareejinayay halkee joogtay markii dhulka la wareejinayay to xabashida lagu wareejinayay?
Halkanu.
Ingiriisna ka baxay.
Halkanu.
Waa gar.
Halkanu.
Waa gar.
Meel kale shaqa kuma lahayn.
Berigaa falcelin luucooye iyo falcelin luucooyaa samaysan dadku ama qaabkeeyo wax u dhaceen, see ku xasuusataa?
Annaku taariikhdii waktigii aan magaaladaas soo cagadhiganeen ahayn iyo waktigaa iminka aan joogno maalin xag ugama tegin.
Waa gar.
Buug iyo qalinna malaahana dee xoolo jira tabun baan ahay.
Si fiican baa u gar.
Hadda ma garan. Waxaanse ku soo gaadhnay halkaa Talyaanigii baan oo dhaqaaqay oo guuray. Xabashina haysto. Oo dayrkaa weyn wixii ka sarreeya ciidanku galo. Intan kalena Soomaalidu gasho. Iyaan annaku dee ogeynoo ka mid ahayn. Taariikhna intaa iyo intaasay dhisan.